Hadda waxaan ku suganahay Kigali Genocide Memorial. Waa meel taariikh, murugo iyo urugo ku leh ummaddan waddankan.
Waa meel lagu dilay 250,000 oo qof waqti yar. Wixii ka dhacay Ilaahay baa ogaa.
One of the biggest mass killings in history, the Rwandan genocide.
About 800,000 people were slaughtered in Rwanda by ethnic Hutu extremists.
It's been 25 years since the Rwandan genocide.
Maalinkii dambe markii aan sare kacay ayaan is idhi, balniyo qof tourist guide raadi. Anigoo subaxii howlihii iyo shaqooyinkii iyo wax akhriskaygii waxyaabahaygii qabsanaya ayaa binasiib oo wac isle qolada hoteelka si qof tourist guide ay kuugu raadiyaan ayaa binasiib waxay soo wacay nin dhalinyaro oon meesha isku baranay. Sababtaas bay muhiim u tahay inaad qof kasta oo noloshaada soo gala aad ka faa'iidaysatid ama, Allah mustacaan, aad dadka baratid. Dadku wax badan bay, Allah mustacaan, kula dhisayaan. Yarkaasi wuxuu siiyey the best experience, Allah mustacaan, aan uga baahnaa Rwanda iyo the best experience aan uga baahnaa inaan wadanka, Allah mustacaan, explore garay.
Saddexaad shirkii, maasha Allah, si qurux badan buu noogu soo dhammaaday. Ceeryaamo iska jira. Insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, maanta waxaan tegaynaa meelo badan oo taariikhiya.
Waan ballanay, meel baan ku ballanay. Deeta meesha markaan ku ballanay, waxaa inta badan meesha magaalada ka shaqeeya ama wadanka ka shaqeeya mooto baa ka shaqeysa. Deeta mootodii baan qaatay, meelaan ku ballanay baan isugu tagnay, dan waan israacnay. Waxaan u dhaqaaqnay xaggaas iyo Kigali Genocide Memorial.
Hadda waxaan ku suganahay Kigali Genocide Memorial oo ah meel taariikh iyo murugo iyo urugo ku leh ummaddan Rwandiiska, oo inaguna cashir aynu ka baranno, waayo Ilaahay qur-aankiisa waa ka ku leh, waa dhulka dul socda oo eega dadka dadkii hore wax ka barta.
Wadankan Ruwanda waxaa ku wada noolaan jiray laba qabiil oo la oran jiray Huti iyo Tutsi. Tutsida saylicigaybay wax kaga jiri jireen baan umalaynayaa, oo markii sayliciga la ciyaari jiray waxaa la oran jiray "Abatuutida abbaan u nahe, edey edoy edey waa ayo, edey waa inaga." Saas baan ku maqli jiray, Allah mustacaan, yaraantii. Marka Tutsida waxaa la yidhahdaa waa dad Soomaalida kasoo jeeda, oo sida dadka, Allah mustacaan, Soomaalida u eg. Marka Tutsi iyo Husi labadaas baa la oran jiray. Laba qabiil oo wada degay haayeen oo isku faraxsan oo noloshooda wata, oo qofna qofka kale, Allah mustacaan, qabiilba qabiilka kale una ka xadgudbeen. Deeta gumaystihii Jarmalkii ayaa yimid 1884-kii, wuxuuna ka tegay 1902-dii meelahaas buu ka tegay. 1919-kii ilaa iyo 1962-kii waxaa gumaysanayay wadanka Belgium. Jarmalku markii uu joogi jiray isagu hawlihiisuu iska wadanayay, waxyaabaha macdanuu qaadanayay buu ka qaadanayay, laakiin dadka muu faragashanayn, wixiisana uu iska samaysanayay. Marka gumaysi dhuleed buu ahaa. Laakiin Belgium markay yimaadeen waxay bilaabeen inay labadii qabiil isku diraan, qoladii Tuutsiga inay soo qaadaan oo ay waxbarashadii siiyaan, ay xukunkii siiyaan, ay ku yidhahdaan nala shaqeeyo. Marka dad ahaan waxaa ka badnaa dadka Huutida ayaa ka badnaa dadka Tuutsiga. Deeta markii ay waxbarashadii la siiyey, dee dadka way ka aqoon badanayaan, aqoontii ay dhaafeen, waxyaabihii kale, Allah mustacaan, ay dhaafeen. Iyagoo dadka marka ay kala saarayaan ama marka idea ay siinayeen dadka waxay ku eegayeen bay ahayd sanka qofka, sankiisa qiyaastiisa la eeganay. Marka dadka Tuutsigu waxaa la yidhahdaa waa dad san yar yar. Dadka may Hutudu waa dadka, Tuutsiguna waa dad waxoogaa san dhaadheer oo sida Soomaalida oo kale u egaag, sida ninkan imika madaxweynaha ka ah Paul Kagame iyo dadka. Marka laba qaybood oo dadkaad ku arkaysaa, dad waa inay Soomaalida sawaabiyaan baad moodaysaa, kuwana, Allah mustacaan, waa Tutsi oo way ka yar duwan, waxoogaa way ka yar san ballaadhan yihiin. Marka markay kala saarayaan ee ID-ga la siinayay, Waxay siinayeen bay ahayd, Allahu mustacaan, qofka sankiisa ay eegeen. Haddii sankiisa uu ahaa san yar oo gaaban oo, Allahu mustacaan, qof san gaaban, ID-ga waxay ku qoreen Tutsi, Hutu bay ku qoreen iyo Tutsi. Marka taas bay ku kala saarayeen. Deeta gumaystihii waxa uu sidii ku wadaba, dadkii waa kala dilay, dagaalay ay isla mareen. Markii dambe 1962-kii buu ka baxay oo ay xornimada qaateen. Intaa wixii ka dambeeyey, Hutsigii iyo Tutsigii nolol fiican kumay wada nooleen. 1994-kii 7-dii Abril ayaa waxaa bilaabmay dagaalkii lagu leynayay, Allah mustacaan, dadka Tutsiga ah. Waxaa bilaabmay in la dilo jaarkii, labadii xaafadood ee jaarka ahaa inay dilaan, Allahu mustacaan, Tutsigii, in la raadiyo, in meel kasta oo lagu ogaa qof kasoo jeeday qabiilka Tutsiga in la dilo oo, Allahu mustacaan, kow lagaga siiyo. 100 cisho oo isku xigta oo xanuuna oo foolxumo ah ayaa ka dhacday, Allahu mustacaan, wadanka Rwanda. Taariikhdu markii ay ahayd 7-dii Abriil 1994-kii ayaa waxaa la bilaabay in dagaal lagu qaado dadkii kasoo jeeday qabiilka Tutsiga. Waxaa la bilaabay in la dilo ciyaal, waxaa la bilaabay in la dilo dumar, waxaa la bilaabay cid kasta oo la arko oo bulshada ka mid ah inay si fool xun ay u dilaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markii aan galay madxafkan ama meeshan, Allahu mustacaan, lagu xuso dadkii lagu laayay, run ahaantii calool xumo ayaan kala soo baxay. Waxaa yaala lafo, waxaa yaala madax, waxaa yaala waxyaabo aad ka naxaysid ood ka qiiroonaysid markaad aragtid. Qiira ay qabatay, wallaahi daa waan qiirooday. Markaas baan waxyaabo badan isweydiiyey. Markaas baan idhi, Warsamo, yaa dadkaagii u maqan, yaa dadkaagii u maqan, Allahu mustacaan. Markaan soo baxay, aan dibaddii u soo baxay, cabaaraan meeshii dhex socday. Taariikh badan baa ku jirtay oo meesha ku duugnayd. Waan dhex socon kari waayey, waan soo baxay, meel baan fadhiistay. Markaan dibadda u soo baxay, mise waxaad moodaa inay riyo kale oo cusub, Allah mustacaan, xagga iga baxday.
Haddii aanad qaybtan hore daawan, qaybta hore soo daawo. Waxaan kaga soo hadalnay shirkii iyo imaanshahaygii. Waxaan kaga hadli doonaa qaybtan qaybta xigta Ruwanda horumarkay samaysay. Waxaan tegi doonaa meelo cajiiba. Waa inooyo qaybta soo socota.